Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka cabanaya sicir barar ku yimid qiimaha la iibiyo maciishada, iyagoo maalmihii u dambeeyey ay sheegayeen in hoos u dhaca ku yimid sarifka lacagaha qalaad, gaar ahaan doolarka, uu sababay in maciishadu ay cirka isku sii shareerto, iyadoo qiimihii doolarkana sarifkiisa uu hoos u dhacay, taasoo dadku ay sheegeen inay tahay wax ay ka xun yihiin maadaama maciishadii ay ku noolaayeen ay cirkaas ku sii shareertay. Waryaheena ku sugan magaalada Burco, Mahad Faarax, ayaa u kuurgalaya baahida dadka ay qabaan iyo sida saameynta ay ugu yeesheen sicir bararka maciishada ku yimid, iyadoo qiimihii doolarka la sarifayeyna hoos u dhac uu ka yimid. Warbixinta warkanna inoo soo diray.
Toddobaadkii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Burco ka jiray jaawareer ballaadhan oo ku aadan sixirka qiimaha maciishada oo cirka isku shareeray, kadib markii ay dowladda Somaliland iyo ganacsatada wax soo dejisaa ku heshiiyeen inay hoos u dhigaan qiimaha lagu sarrifo lacagta doolarka, halka ay ku heshiiyeen qiimaha maciishadana in lagu iibiyo shilinka Somaliland, kaas oo ay ku jaangooyeen halkii hore ee qaaliga ahayd ee doolarku taagnaa. Qaar ka mid ah dadweynaha ka adeegta sariibadaha iyo suuqyada magaalada Burco oo saxaafadda la hadlay ayaa ka qayliyay qiimaha maciishada ee shilinka Somaliland, waxaanay dowladda Somaliland ugu baaqeen inay iswaafajiyaan qiimo dhaca doolarka iyo sixirka maciishada shilinka Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Magacaygu waa Sahraha Iba Carab baa la yidhaahaa. Waxaan joogaa sariibadda weyn ee xudunta u ah Burco. Mahad leh madaxweynaha iyaga oo noo jebiyey doolarkii, oo ka hadlay laydhka, oo ka hadlay maceeshadda. Meeshase marka la eego iminka 5 cisho waxba lama kala adeegan, waxba may kala soconin, wax kala dhaqaaqay ma jiro. Doolarkii 600 bay yidhaaheen sariflayaashii magaalada haystay ee qandaraaska ku haystay. Waxay yidhaaheen 600 baanu idinka siisanna marka doolarka sidataan, annagana shilin naga baxayaa $1 baa ugu yare ma jiro. Maceeshadii baa timi magaaladii, kii baktiyayey saddex dabaqadood bay ahaayeen. Tii sare dawa iska adeeganaysa, tii dhexe iyo tii hoosaysay mid waliba waxaan ku idhi shantaa dhaban bay haysaa. Wax allaale wax kala socday ma jiro, wax kala dhaqaaqay ma jiro. Maceeshadii, shubkii bariis, shubkii sonkorta ahaa, waxaan markii horena laga siin jiray doolarku qaaliga ahaa 14, iminkana waxay nagu yidhahaan 17 ayuu marayaa. Maceeshadii baa sare loo qaaday, nin waliba halku haystay buu sare u qaatay. Waxaan ku idhi bakti baa lagu jiraa, hadday noogu daran tahay, haddunbay baa igu daran tahay. Iyo boob caddaana baa shantii cisho dhacay.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay reer Togdheer, maceeshada kululaatay markii uu dhacay doolarkii la riday, madaxweynuhu doolarkii uu hoos u dhigay, nimankii ahaa baayaca mushtarka xool dadkii way furteen, intay furteen ayay kor u qaadeen doolarka, intii laga dhimay korkay kaga dareen. Dee waxaanu leenahay macaashada dadka hoos madaxweynuhu ha u eego, ha ka rogo danyarta, hoos ha loo eego dadka masaakiinta, hoos ha loo eego nimanka baayaca mushtarka ha lala hadlo. Taajirkay markii hore ahaayeen bay mid kale ku darsadeen, salladii wax lagu qaadan la waa, dadkii waa maran yihiin, wuu tuban yahay.
Cali Axmed Xayd oo ah odayaasha gobolka Togdheer uqaasha ka mida, waxaannu halkan xukuumadda uga baaqaynaa ama ugu sheegaynaa doolarka ilaysaye oo doolarkii garatay inay jebitee maciishadii kale miyo farahay ka qaaday, iyadii maanay xukuumaddu ahayn. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda doolarka iyo maciishadda kale inay israacaan. Doolarkii wuxuu noqday 600, shay kasta oo la iibinayaana wuxuu ku salaysan yahay 800 oo layna qiimihiisu. Marka waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay faragelin weyn ku samayso maciishadda dadka bini'aadankii ay cunayaan, raashinka, adeegyada, shay kasta in lagu saleeyo dollarka jabay. Haddii kale dollarkiina waa la jebinayaa oo boqolkii $30 baa la dhimay. Khasaare weyn baa ku dhacay bulshadii. Qof kasta oo lacag yar meel ka qaadanayo $100 ku xisaabtamayey, $30 buu khasaaroobay, 70 baa u hadhay. Maciishadii qofkii iibinayeyna 800 buu ku salaysan yadoo halkiisii buu la taagan yahay inuu.
Markaa caaqil, ma waxaad leedahay odayaashii magaaladaad ka mid tahay, markaa ma waxaad leedahay ganacsatadii way taajirtay?
Maya, waxaan leeyahay dadkii faqiirkaaba la boobayaa, ganacsatadiina kor bay u socotaa. Markaa way tijaareen, markaa shay wali shilinba shilin buu koray uun.
Dadkii maciishada ee shilinka yar siteen saladiiba saribadiiba la geli maayo, maan leenahay, saribadiiba la geli maayo.
Daawadayaal, dadweyne badan oo reer Burco ah oo biilasha ay qaataan iyo mushaarooyinkoodaba ku salaysnaayeen lacagta doolarka ayaa qarka u saaran inay noloshoodu khatar gasho, kadib markii ay lacagta doolarka ahayd ee ay qaadan jireen waxba u jari weyday, islamarkaana loogu sarrifay 600,000 oo shilin Somaliland ah, halka qiimaha maciishadana lagu saleeyey 800,000 oo shilinka Somaliland ah, taasi oo ah qiimihii hore ee doolarka. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.